Sidii aad ku maqlayseen warbixintii hore, khilaafka siyaasadeed ee gudaha Itoobiya iyo xaaladihii ciidanka badda kadib, waxaa soo ifbaxaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan ciidanka qaranka iyo Abiy Axmed. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Itoobiya ayaa guddiga dalka horteeda ka jeediyey khudbadu cod dheer ku sheegay inaan dalku ku sii jiri karin sida ay hadda tahay, maadaama ay sii hurayaan colaadaha guduhu. Waa kan sargaalka oo hadlaya.
እዚህ ብቻ አይደለም ደማችን የሚፈሰው፣ የሰው ሀገር ሄደንም ደም እናፈሳለን። እናንተ በምትልኩን በምትሰጡን ትዕዛዝ መሰረት። ስለዚህ እኛ ከዚህ በኋላ እኛም ህዝባችንም እንዲበጠበጥ፣ ደሙ እንዲፈስ፣ እንድንሰዋ አንፈልግም። ቁጭ ብላችሁ ተወያዩ እና ችግራችሁን ፍቱ። ስለዚህ ይሄ የእያንዳንዱ የኢትዮጵያ ወታደር ድምፅ ነው።